Waa tahay daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Isha Kamarada oo aynu maanta ku soo qaadan doono Hargeysa iyo waxyaabaha ay tabayso. Isla markaa barnaamijkan waxaynu la dhex mari doonaa shacbi weynaha ku nool siday u arkaan Hargeysa waxay tabayso. Shacbi weynaha ku nool caasimadda Somaliland ayaa dareenkoogana la wadaagi doonaa. Waa tahay, adoo ka mid ah dadweynaha ku dhex ganacsada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, saaka waxaan jeclaa inaad dareenkaaga idila wadaagtid. Sidee baynu caasimadaha caalamka aynu u higsan karnaa haddaynu nahay caasimaddii Somaliland oo aynu ula tallaabsan karnaa caasimadaha caalamka? Dareenkaaga.
Aniga sida maskaxdayda iyo ayla tahay, sidaynu u hiigsanayno caasimadaha adduunka, inaga lafteenu caasimadeenu si ay caasimadaha adduunka ula mid noqon lahayd ama uga sarreyn lahayd, waxay la tahay ama sayba tahayba waxa weeye dadaal iyo daacadnimaa loo baahan yahay oo sidii loo wanaajin lahaa waddooyinka, khashinka in la wanaajiyo. Oo iminka waad og tahay khashinkii meel walba u yaallaa, khashinkii meel walba u yaallaa, oo waad ogtaho iminka macalaagihii wadooyinkii xashiishkii baa saa u dhex yaalla. Kolkaa waxaan leeyahay anigu waxaan kula talinayaa mas'uul iyo shiciba in muwaadinnimada iyo daacadnimada ay ku shaqayso, waayo waxa weeyaan diinteena islaamkaaba ku faraysa inaad nadaafadda aad ka shaqaysid, aad waxa weeyaan waddankaaga wanaajisatid, waxa weeyaan inaad mid amni iyo mid dhaqaale si walba inaad uga shaqaysatid baa aniga ila tahay.
Waa tahay, aad baynu umahadsanay. Waxaynu dadweynaha kale hore ugu sii socon doonaa. Aad iyo aad baan jaaniskan kaaga.
Horta waxay magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, dadka magarasa ahna ka xamaashaa suuqa Waaheen. Runtii waxaan aaminsanahay in dee maanta horta meel wanaagsan baynu maraynaa. Meeshii laga soo qaaday dal ka soo bilaabnay waanu garanaynaa. Dal burbura oo dee magaalooyinka inta badan guryahana kharaabada ay yihiin oo dee loo kaalay tagaa baanu garanaynaa oo jirtay. Runtii halkaa marka laga eego waynu korno, wax ma garanaysaa la taaban karo ayaa inoo qabsoomay oo horumara. Waxyaaba badanna way inoo dhiman yihiin. Runtii waxyaabaha inoo dhimanna waxaan filayaa in dee dadaal shacab iyo magarasa dowlad ahaan aynu gacmaha isqabsano aynu ku gaari karno. Waayo caasimadda waxay ka mid tahay dadka iyay tilmaamaysaa dowladnimadooda iyo nidaamkooda iyo horumarkooda halku taagan yahay ayaa caasimadooduna sheegaysaa. Taasina waa mid muhiima in ma garanaysaa dadku, waayo dadka faceka la arkaya waa caasimadooda la arkaya, taasaana laga gudbinaya duniyadu ay ka arkaysaa. Runtii waddan cusub baan nahay ictiraaf raadinaya, inaynu waddamada waddankeena dhisano, inagu wax qabsano, inagu is ictiraafna ayaa muhiima. Oo shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba aynu dad iyagoo is ictiraafsan oo ma garanaysaa meel u wada jeeda aynu ahaano. Runtii taa waddankeeda waxaad moodaa in marka tafaraaruq badan uu jiro iyo kala qaybsanaan ma garanaysaa baahsan. Siiba ha noqoto madaxda ma garanaysaa dalka ugu sarreysa ha noqoto. Runtii haddii isqabsigu uu bato iyo iskhilaafkuna, runtii waxaa loo noqonaya waxa weeye waa kala qaybsanaanta waxbay dee qarribtay baa misa. Runtii horumar waxaan ku gaari karnaa inagoo ma garanaysaa inagoo iskaashana, inagoo lafteena dowlad ahaan iyo shacab ahaan is ictiraafna, taasaynu horumar ku gaari karnaa. Taasaanaynu ku higsan karnaa adduunyada ma garanaysaa inteeda kale aynu ku higsan karnaa inagoo wada qabsi. Marka dowladihii hore waxaa la sheegayay tii imika aynu soo dhaafnay hore kacaanka kale, dadku waxay ku qabsan jireen iska wax u qabso, la soo celiyo iska wax u qabso, la soo celiyo dadku barnaamijyadii iska wax u qabsaha la soo wada celiyo oo waddooyinka ay ma garanaysaa la wada dhiso oo guryaha ka soo horjeeda iyo dowladdu iskaashadaan.
Barnaamijyadii iskaa wax u qabsaahayd. Waa tahay.
Runtii taana waxaad moodaysaa beri dhexe in la waday oo ma garanaysaa lalahaa dee xaafadaha iyo siiba dowladda hoose ha iskaashadaan. Taana khilaafaad
Kolley run ahaantii barnaamijyada iskaa wax u qabsay weli ma jiraan oo weli maynaan arkin dee meel iskaa wax u qabsa lagu dhisayo, laakiinse insha Allah way iman doontaa baan filayaa. In su'aashan uga gudbayan kugu soo gabagabanaya waxay tahay caasimada baahiyaha ka jira dhinacii biyihii oo kale, in arrintaa dareenkaaga mar labaad.
runtii arrintan horta magaalada way sii kordhaysa, way siyaadaysaa, biyo la'aan baahsanina way ka jirtaa magaalada. Waxa u biyaa waa booyadaha ayaa u biyaa, taana lama helaba, waa la kala leeyahay, waa la isku haystaaba. Marka runtii taa lafteeduna waxa weeye waxyaabaha dib inoo ridaya bay ka mid tahay.
Biyo la'aanta magaranaysaa waana nolosha asaasigana weeye, biyaha iyo leyrka iyo magaranaysaa caafimaadka waa nolosha asaasiga u yihiin. Siya biyuhuna waa noloshii, noloshuna waa biyaha. Marka taana runtii inuu dowladda wax ka qabato oo la horumariyo waa shay muhiim weeyaan.
Waa ka kale dadka kale.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar ku nool magaalada suuqa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Waxaan u sheegayaa maamulka iyo maayirka magaaladaba, waxaan leeyahay magaaladu aad bay horta u xashiish badan tahay, qashigana aad buu isu dhex yaalla, haddii tahay waddooyinkii, haddii tahay istareedyadii, meel alaaliya meel la kala maro iyo meel dadkii loo kala sameeyo, haddii tahay basaskii, hadday tahay dadkii dariiqyadii iyadoo la wada yaalla la arkaya. Marka waxaan u sheegayaa hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo hadduu yahay maayirka caasimadaba in dadka la kala habeeyo oo waddooyinka eeg sida caasimadaha caalamka oo kale istareedhada iminka waddadii oo dadkii wada filiqsiin baad arkaysaa oo gawaadhidii meel ay martala oo dadkii meel ay kaaryoonadii meel. Marka waxaan u sheegayaa haddii tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo hadduu yahay maayirka magaaladaba inay dadkan iyo gawaadhida ay kala saaraan oo ay meel u kala sameeyaan. Saa darteed waxaan kaloo u sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegaya isaga laftirkiisa inuu awaamiir degdega ka soo saaro waxaan dadkan isdhex yaalla. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta iyo TV-ga imika na wareysanayaba. Aad baad mahadsantahay.
Adoo ka mida ganacsatayaashii suuqa Gobonimo ee magaalada caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa, waxaan jeclaa in caasimadda Somaliland run ahaantii sidii ay ula tartami lahayd caasimadaha caalamka inaad dareenkaaga aad ila wadaagtid oo aad arrintaa dareenkaaga aad ii cabirtid baan jeclaa. Magacaaga ku bilow.
Horta magacaygu waxa weeyaan Cabdikariin Cismaan Ibraahim, kana shaqeeya suuqa Gobonimo oo maxaa loo yaqaano xusbiga. Runaantii waxyaalo badan baynaan horta dad caalamka aynaan kula tartami karin. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa dawladdeennii, muxuu ahaaye, shicibkeennii, waxyaalo badan. Waxa weeyaan marka dawladda unba inagu inta badan aynu dhaleecaynaa. Haddii xagga shicibka aad eegto ama shicibkaan ka mid aan ka hadlo, waxa weeyaan nadaafad ahaan oo kale ayaa caalamka lagu maxay ahayday ugu kala horeeyaa. Waxa weeyaan nadaafadii caasimadeenna inagoo horumarina, shicibkeenna oo muxuu ahaye gacmaha isqabsada, inagoo maxay ahayday inagoo nin waliba uu dhiso inta maxay ahayday wajahadiisa, maxay ahayday qashinka oo kale aynu meel u samayno, aynu ku ridno. Waxyaalo badan baa markaasi runaantii ay naga dhiman oo dadka caalamka ay nagu dhaafeen marka laga hadlaya horumarinta bulshooyinka kale caalamka.
In run ahaantii waxaad la socotaa marka horumar laga hadlayo kulley dee baahi baad garab socotaa. Baahiyaha caasimadda Somaliland ka jira baa la dhahdaa waxaa ka mid a kowba ka ah biyo la'aanta oo Hargeysa biyaha ma wada hesho. Mustaqbalka ma filaysaa sidii Hargeysa si siman biyaha ay u wada heli lahayd, isla markaas kula jaan qaadi lahayd dhinaca biyaha?
Ha, waxa weeyaan imika waxyaalaha maxay ahayday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, xoogga saaraya waxaa ka mid ah biyo la'aanta baahsan ee ka jirta caasimadda magaalada. Runaantii taana haa, waan rajaynayaa in mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog baynu helno biyo caasimadda oo dhan wada gaadha.
Kolley insha Allahu dee qarankeena la ictiraafay iyo waxyaabaa badan iyo calankeena oo laga taago Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa aynu filaynaa insha Allahu. Dee hankaasina waynoo rumoobi doonaa. Aad baan saaxiibkaaga mahadnaqayaa janiska dila wadaagtay.
Aad
Caasimadda Somaliland waxaana si buuxda uga socda horumar ballaaran oo dhinac kasta ah oo la taaban karo, waxaana horumaray adeegyada arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la midba ah. Caasimadda Somaliland waxay higsanaysaa sidii caasimadaha caalamka ay ula tartami lahayd dhinac kastaba, iyadoo qaranka Somaliland uu higsanayo sidii bulsho weynta caalamka uga mid noqon lahaa, isla markaasna uu dalku higsanayo sidii ictiraaf buuxa uga heli lahaa beesha caalamka, iyadoo ay lagama maarmaan tahay in calankeenna tawxiidku ku qoran yahay laga dhex taago, iyadoo ay lagama maarmaan tahay in calankeena tawxiidku ku qoran yahay sidii looga dhex taagi lahaa xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee Qaramada Midoobay, taasoo qarankeennu halgan ballaadhan uga jiro, taasoo qarankeennu halgan ballaadhan ugu jiro. Waxaana dalka si habsimo leh uga socoto horumar ballaadhan oo dhinac kastaba leh, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa qaranka Somaliland uu horumar ballaadhan oo dhinac kastaba uu ku tallaabsanayo, iyadoo ay rumowday maahmaahdii ahayd dalka nimcaa fadhida.
Waa tahay daawadayaal, inahaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Isha Kamarada oo aynu maanta kusoo qaadanay caasimadda Somaliland waxyaabaha ay tabayso si markaasi caasimadaha caalamka ay ula tartanto. Dhinaca soo jeedinta iyo isku habayntuba waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Mister Ayubi. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid aynu iskugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.